Kelimada u horeysa waxaa iska leh Sheekh Cabdirasaaq Baaz, cinwaankeediina uu yahay fi fadli Ramadaan, insha Allah. Sheekhana falyatafadal.
نحمد الله ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. روى البخاري ومسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، ومن قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Nadwada qaybta aan kaga qornahay la ii idmaday inaan kaga hadlo fadaa'il shahri Ramadaan. Axaadiista ku yimid waxaanu koobi karna ma aha, laakiin qadar yaroo isbaraarujina insha Allah, daqiiqadaha la qabtayna inkastoo ay aada u yar yihiin. Ilaah subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan wuxuu ku khaas yeelay fadaa'il iyo khasaa'is can baqiyati shuhuur ay kaga duwan tahay. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar, wax weliba Rabbi baa abuuray, isaga haddana kala doorta. Iyagoo biluhu haddana ay bila yihiin bay haddana kala fadli badan yihiin. Bisha Ramadaan iyadu uguma sii jirtaba. Bisha Ramadaan Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku waajibiyey addoomaha korkoodii inay soomaan. Awalan waa waajib. Kutiba calaykum asiyaam, ay furida calaykum asiyaamu, soomkii baa laydinku farad yeelay, waa ka Rabbi yidhi. Haddana Ilaah wuxuu ka yeelay ee bisha Ramadaan in la soomo, soomkeedii wuxuu ka yeelay ruknigii afaraad min arkaani alislaami ee ka mid ah. Waa tiir tiirarka islaamka ku dhisan oo ka mid ah, la-aantii aan islaamkaba kuu guntamaynin islaamnimadu. Kamaa habata fi saxiixayni min xadiidi bni Cumara radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah, wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaati wa sawmi ramadaana wa xaji ilbeyt. Ilaah wuxuu ka yeelay tiir islaamka tiirarhkiisii ka mid ah, aan la-aantiiba islaamnimadaadii aan kuu guntamaynin. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka yeelay qadarkaanu ka hadlayno fadaa'isha lama koobi karo, laakiin qadar yaroo xasuusina. Ilaah wuxuu ka yeelay Ramadaan in la soomo, soomkeedii wuxuu ka yeelay iyo qiyaamkeediiba. Maalintana aad soonto, habeenkana aad salaad tahajudkii iyo taraawiixdii iyo witrigii intuba la tukado, weli iimaanan waxtisaaban tuka ma aha, ajirka lagu sheegay adoo rumaysan, adoo haddana ajri Ilaah ka weydiisanayn ajri lagugu siiyo. Niyadda ruuxa ku sooma ee muxuu ahaa ku taagnaada qiyaamkana ku sameeya, waxay sabab u tahay dunuubtaadii in lagu dhaafo, dembi dhaaf bay sabab u tahay. Kamaa habata fi saxiixayni, xadiiskii Bukhaari iyo Muslimba ku sugnaa, min xadiidi Abi Hurayrata radia allaahu canhu, suubanuhu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man saama Ramadaana, bisha Ramadaan ruuxa sooma. Laakiin dad badan baa sooma, soomkoodii haddana aan la aqbalaynin. Iimaanan waxtisaaban ka u sooma, isagoo rumaysan Ajri buu Ilaah ka doonanayaa dan kale, arriyaa, istutus iyo is aragsii iyo ismaqashii intuba uusan u soomin. Gufira lahu maa taqadama min danbihi, Ilaah wuxuu u dhaafayaa dembigiisii wixii tagay oo dhan. Isla ee Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu waxaa ku sugan: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min danbihi. Bisha Ramadaan ee ruuxa qiyaamuleylkeedii taraawiixda lagaga bilowdaa, taraawiixda ruuxa tukada, imaamka la tukada, xataa yansarif, ilaa imaamkuu salaada uu ka dhameeyo la dhamaysta. Xadiid kale wuxuu rasuulku ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam ka qiyaami lleyl, habeenkuu dhan ruux taagnaa oo kale ajirkiisii baa la siinaya imaamkood la tukato ilaa salaada aad la dhammaysato. Sidoo kale xadiid kale, Bukhaari iyo Muslim, min xadiidi Abi Hurayrata radia allaahu canhu, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: shanta salaade la tukanayo, wa Ramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatun maa baynahun, laakiin bis shardigu muxuu yahay? Ida ijtanaba alkabaa'ira. Bisha Ramadaan markaad soonto, hadduu Rabbiba na gaarsiiyo, ama bisha Ramadaanu sanadkii lasoo dhaafay aanu soonnay iyo sanadka aanu soomi doono hadduu Rabbi idmo, wixii dembi ahaa aad samaysay oo dhan baa laysu dhaafaa. Laakiin shardigu ida ijtanaba alkabaa'ira, dunuubta waaweyn markuu ka fogaado. Iyadu toobadkeen bay u baahan yihiin, dunuubta waaweyn in laga toobadkeeno, laa salaad walaa soon walaa sadaqo aan mid lagu dhaafaynin. Dunuubta kabaa'irtay xantun ay ka mid tahay, iyadu toobadkeen bay u baahan tahay, iyadu shuruudeedii ay wadato. Laakiin maxalka haddan aanu joogno aanu kaga hadlaynin ee inagu fadaa'isha keli baanu qadar yar aan isxasuusinaynaa. Ee bisha Ramadaan mar alla markay bilato, jannada albaabyadeedii baa la wada furaa. Waa bil khayraysan oo bil barakaysan, bil la midaba aan jirin. Abwaabu niiraan, abwaabuuljaxiim oo dhan baa la wada xiraa, naarta albaabyaheedii baa la wada xiraa, shayaadiinta la wada katiinadeeya oo la silsiladeeya, la wada xirxiraa iyaguna, sida xadiiskuba uu ku sugan yahay fi saxiixayn min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu, Bukhaari iyo Muslim. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: bisha Ramadaan hadday timaado waxaa la furaa abwaabuuljanna. Waa warnabi, jannada albaabyadeedii baa la furaa, dadkii gali lahaabaa loo diyaarin, ilan waa bil khayr badan, cibaado kala duduwan la qabto, shartuna yar tahay, masaajidadaaba soo buuxsamo, waad aragtaan. Abwaabuljanna ayaa la wada furfuraa, shayaadiintuna waa la wada xirxiraa, gaar ahaan maradatu shayaadiin. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam bishaa markuu tilmaamayay khayr weliba la qabto bilaha kale way kaga duwan tahay. Cumra fiihi ay fii Ramadaan ood cumraysato bilaha kaleod cumraysatay lama sinna. Tacdilu xajatan bay u dhigmataa, xaj bay u dhigmataa. Ramadaanka markaad soo cumraysato xaj buu u dhigmaa, xaj waad garan kartaan. Imaamulbukhaari iyo Muslim xadiisay wariyeen, axaadiis oo dhan waa wada saxiix, Bukhaari iyo Muslim bay u wada badan yihiin. Min xadiidi ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: cumratan fii Ramadaan tacdilu xajatan, wa fii riwaayatin limuslimin xajatan maciya, buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalama. Cumro Ramadaan gudaheedii la guto bilaha kale lama sinna, xaj bay u dhigmataa. Bukhaari Muslim buu xadiiska ahaa. Wa fii riwaayatin limuslimin wuxuu rasuulku yidhi: xajatan maciya, ruux aniga ila xijiyey buu u dhigmaa ruuxii Ramadaan ee soo cumraysta. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam ee bisha barakaysan ee nagu soo socota wuxuu ahaa mid ugu bishaareeya imaatinkeedii asxaabtiisii attahniya, hambalyayn. Rawa annasaa'iyu min xadiidi Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ataakum Ramadaanu, Ramadaan baa idin yimid, shahrun mubaarakun, waana bil barakaysan.
Ilaa wuxuu farad yeelay idinka dushiinii siyaamahu, inaad soontaan waa idinku farad oo laasima. Tuftaxu fiihi abwaabu samaa, abwaabu ljanna baanu soo marnay oo xadiidka wuxuu tilmaamay abwaabu samaa baa la furaa. Tuqlaqu fiihi abwaabu ljaxiim, abwaabu niiraan baanu soo marnay, kana abwaabuljaxiim buu tilmaamay. Tuqallu fiihi, waxaa la xirxiraa, la katiinadeeyaa maradatu ashayaaiin. Markaa buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, war bisha bil sahlan ma aha. Fiihi leylatun khayrun min alfi shahrin, hal habeen baa ku sugan bishaan meel kale laga helin bilaha kale. Habeenkaana hadduu Rabbi ku waafajiyo 1000 bilood bay ka khayr badan tahay, dhowr iyo 80 sano waa bil kasta oo Ramadaana. Markaad waafaqdo cimrigaaga intuu la ekaanayo cibaado aad qabatay. Markaa buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, bishaa khayrkeedii ninka la qadsiiyo khayr dhammaantii baa la qadsiiyey. Bisha haddaad qado, ilan waa shahrulmakfira, bisha haddaadan nasiib u yeelan in dembigaagii la dhaafo, goorta kale lagu dhaafi kara waa goorma? Ma jirto weya. Ramadaan ruux ka faa'iidaysan waaye, bilaha kalena ka sii daran. Imaamu Tirmidi xadiid uu wariyey min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: idaa kaana awalu leylatin min shahri Ramadaan, bisha Ramadaan ay nagu soo socoto habeenkeedii ugu horeeya marka la gaaro, isla habeenka ayaa shayaadiinta la wada xirxiraa, abwaabu naarna la wada xiraa, hal albaab lagama furo, hal baab oo albaabyadeedii ka mid a. Abwaabuljannati ayaa la wada furayaa, hal albaab ka midana lama xiro. Wayunaadii munaadin, markaa waxaa dhawaaqaya uu rasuulku yidhi mid dhawaaqa, malag baa dhawaaqaya, uu u leeyahay dadka: yaa baaqiya alkhayri aqbil, ninka khayrka doonayo khayrka waqtigiisii baa la joogaa, soo qaabil. Sidoo kale ka shardoonka ahaa xilli shar a lama joogo, inkastoo waqtiyadoo dhan shar iyo xumaan aan laysu ogoleen, haddana bisha Ramadaan iyadoo uguma sii jirtaba. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, bisha Ramadaan walilaahi cutaqaa'u min annaari wadalika fi kulli leylatin. Ilaa wuxuu leeyahay ee bisha Ramadaan ee gudaheedii ku leeyahay kuwa uu naar ka xoreeyo, waana bishoo dhan, waana habeen weliba, habeen weliba dad baa la xoreeyaa. Marka insha Allah waanu badannahay, arrimo badan oo soonka ku saabsan baana laga hadli doonaa, si waqtigaan u ilaaliyo insha Allah. Nas'alu Allaha subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa kuwa naar laga xoreeyo bishaana ka faa'iida Ilahay inuu naga dhigo. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Wsala allahu cala nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Waxaa inooga xigi doona kalima الشيخ الوالد عبد الوهاب الساعة، والتي تدور حول حال السلف في شهر رمضان إن شاء الله. Salafka iyo dadkii hore, taabiciintii iyo saxaabadii, iyo siday bishii maaragtay Ramadaan usoo dhoweyn jireen iyo acmaasha maaragtay ay qaban jireen. Sheekhana tafadal.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ila yowm iddiin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ikhwatii fi llah, ayuha alaxibatu alkiraam, waxaa weeye intaan mowduuca aniga lii maaragtay qoondeeyey ama lii qorsheeyey aanan wax ka dhihin, waxaan jeclahay runtii nadwadan ujeeddada, ma garanaysaa, loo caqiday ama loogu talagalay waxaa weeye in bisha Ramadaan maamuuska ay naga mudan tahay iyo makaanadeeda iyo qadarkeeda inaan isku baraarujinno, si nafteenna boorka intaan uga jafno, khaflada aan ku jirno aan uga baxno. Ma u jeedaa dadku bisha Ramadaan bilaha kale inay la mid tahay bay u haystaan? In sida ay mudan tahay bishaan inaan u soo dhoweyno, ma garanaysaa, aan ku faraxno, oon isticdaad nafsi ah iyo mid maali ah, ma garanaysaa, iyo mid ruuxi ah inaan samayno. Horta nadwada ujeeddadeeda taas waaye. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wassalaam axaadiistii sheekh uu akhrinaya faraha badneed baa nagu filan haddaan ku dhaqannaba.
Macnaa axaadiistiisa waxaa ka mid ahayd si saxaabada u baraarujiyo: ataakum Ramadaan, ataakum Ramadaan shahrun mubaarak. Nabigu wuxuu ka cabiray bishaas bil mubaaraka inay tahay, shahrun mubaarak. Marka farad Allahu caza wajalla siyaamahu calaykum siyaamahu ila aakhir alxadiid. Xadiidkii uu akhrinaya hadda sheeqa in abwaab asamaa la furaya. Culamadu waxay leeyihin abwaab asamaa waxaa loo jeedaa naxariistii baa ka soo degaysa, ma u jeedaa? Makfiradii baa Alla subxana dadkii baa loo dambi dhaafaya, malaa'igtaa ka soo degaysa. Waad ogtihiin leylatulqadriga in waxyaalaha lagu fasiray qadriga waxaa ka mid ah habeenkaas malaa'igta inay meel kasta maaragtay durqaadka ay taagan tahay oo dhulka ciriiri uu malaa'igtu iyo dadkiiba uu ku noqonayo. Marka si looga faa'iidaysto fursaddaas, nabiga alayh salatu slam wuxuu saas noogu baraarujinayaa. Hadda saxaabadii, jiilkii saxaabada, hadda waxyigaasaa ku soo degayey, nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuu tatbiiqinayey oo nebigii baa dhex joogay oo aayaadkii kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, aayaadkaas oo ficli ah baa nebigu uu la imaanayay, saxaabaduna ay aga dayanayeen. Wixii ishkaal uu ka galana nebiga weydiinayeen calayhi salaatu wasalaam. Way ka qaadeen nabiga calayhi salatu wasalaam saxaabadii qowlkii iyo ficilkiiba way xambaareen, waxay u gudbiyeen ilmihii ay dhaleen oo qaarkood saxaabo ay ahaayeen. Waxaa loo sii gudbiyey saxaabadii waaweynaa ee ilmahay dhaleenba, taabiciintii baa loo gudbiyey. Wahaakada wixii waa qaafilo oo isdaba socdaan ilaa axaadiistii markii dambe la diiwaaniyey oo la qoray oo alxamdulillah maanta ay maxfuud yihiin. Marka maanta nabigeena lama joogo, laakiin waxaa nala jooga oo na dhex yaalla nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu u soomay. Ma ujeedaa bishaas siduu u soomay? Annagana waxaa nalaga rabaa nabiga alayhi salatu wasalaam siduu u soo dhoweyn jiray inaan u soo dhoweyno, siduu u soomi jiray inaan u soonno, sidii saxaabada ay u soomeen, sidii taabiciinta ay u soomeen, siday fursaddan uga faa'iidaysteen. Bisha Ramadaan waxaa waaye jiilkaas hore saacaadka maalmaha Ramadaanka ah, maalmaha, habeenada, saacaadka, awqaaddiisoo dhan, daqaa'iqa oo dhan way ka faa'iidaysan jireen. Waxay og yihiin inay tahay 30 maalmood ama 90 maalmood, way xisaabsan jireen. Ma ujeedaa? Mar qofka uu tukanayo cibaado maaragtay salaad la imaanayo ama farad ama sunna ha noqoto, mar uu sooman yahay, mar uu qur'aan akhrinayo, mar uu dikri la imaanayo, mar uu sadaqa la baxayo, mar uu dad afurinayo. Dhaqanka saxaabadii hadda waxay ahaayeen iyo salafku keligood ma afuri jirin, dadkay afurin jireen, ama guryahooda ha geeyaan ama ayaga ha u geeyaan oo afurkii ha u geeyaan, qofka miskiinka meesha jooga ha ugu geeyaan. Bishaan waa bisha dadka loo naxariisto. Walidaalika annaga waxaan isku daynay runtii haddaan nahay Markas Alfurqaan ama reer Mombaasaba in aan noolayno horta hore jaanibkaas, jaanibka in dadka masaakiinta ah, fuqarada, in loo naxariisto. Ma garanaysaa? Wayudcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Ama asiir ha ahaadaan oo xabsi ha ku jiraan, ma ujeeda, ama maskiin iyo faqiir ha ahaado, in aan uu farxo sida annagaan u faraxsannahay. Qofka maskiinka markuu soomo, hadduu ka murgo maanta afur, maxaad afur ma haysatidii, halkeed ka afuri, maxaad ku afuri? Waxaa waaye soonkii cibaadadii uu gudanayo oo weliba faradka ahayd, waxaa waaye ma faraxsanaanayo. Marka waa in laga farxiyaa. Faraxaad ka farxisayna waad ogtihiin hadda xadiidka nabiga alayh salatu wasalaam: man fatara saa'iman kaana lahu mithla ajrihi min ghayri an yunqasa min ajri saa'imi shay. Marka waxaa waaye Cabdullahi ibnu Cumar ibnu Khataab waxau ahaa baa la yiri mid maaragta masaakiinta iyo dadka aan waxba haysan la afura. Ma ujeedaa? Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay bisha inaan ka faa'iidaysanno. Sidoo kale waxay dhahaan culimmadu, sidee bishan Ramadaan qofka uu qadarkeeda iyo makaanadeeda iyo inuu ka faa'iidaysto sidee lagu heli karaa? Ma ujeedaa? Ama sidee qofka xalaawatu shahr Ramadaan siduu ku gaari karaa baa la yidhi. Bacd alculamaa waxay dhahaan saddex shay qofka waa in laga helaa. Horta kow Waa in bishaas faradka ah oo Ilaahay uu ku farad yeelay, waa man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban, xadiidkii sheekhu hadduu akhrinayay, inaad rumayso bisha Alle inuu kugu farad yeelo, raallina aad noqoto. Alridaa bima kataba Allahu calayka min wujuubi iijaabi hada shahr, bishan Ilahay inuu kugu waajibiyo, kugu farad yeelo, horta inaad raalli ka noqotid, isdhiibtid, waa qodobka koowaad. Mujeedaa oo raalli aad ka noqotid. So annagu ma dhahna, so xadiidka Nabiga alayhi salatu wasalaam ma ahayn xadiid Nabiga ka sugnaaday: man radiya billahi rabban وبالإسلام diinan وبمحمد نبيا ورسول نبيا faqad maaragtay wajabat lahu aljanna, janna u waajibtay. Ma ujeedaa? Marka Alle ayaa kugu waajibiyey, rasuulkii uu soo diray oo raalli aad ka noqotay ayaa lagugu soo dhiibay, islaamkii, shareecada islaamkii baa kugu waajibisay oo kitaabka Qur-aanka ah, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum, aayaddii baa kugu waajibisay, kugu farad yeeshay. Marka waa inaad raalli ku noqotaa. Saa waxaan u leenahay, dad baa runtii Ramadaanka dhibsada oo culays u arka, ma ujeedaa? Oo Ilaahay muxuu nooga maarata uga baahanya inaan soonno? Dad hata waxaa jirta runtii kelimaad aan habbooneyn intay ku hadlaan dadka qaarkood oo iska dhigaya runtii maaratay inay yihiin mutacalimaan ama falsafad iyo balaayo maaratay lagu soo akhriyey. Taas lama ogolo. Qofku waa inuu isdhiibaa oo raalli uu ka noqdaa. Tan labaad waxay dhahaan culummadu, ajirka Ramadaanka ku jira ajirka cibaadaadka kale la mid maaha. Mujeedaa? Taana qofku aanu qalbiga ku hayaa. Xadiidka xadiis alqudsiga waad garanaysaan, assawmu lii wa ana ajzii bihi. Mujeedaa? Xadiidkii xasanada waxaa weye waa 10 baa la laalaabaya ilaa 700 baa la laalaabaya, ila siyaam fa inahu lii wa ana ajzii bihi. Allah yiri subxaana wa tacaala, soonka anaa ka abaalmarinaya qofka, lama sheegin abaalkiisi wuxuu yahay. Marka ajirkaas inaad maskaxda ku haysid, ma ujeedaa, in ajirka cibaadada siyaamka inay ka duwan tahay ujuurta kale, inay ka duwan tahay, waa inaad iyadan qalbiga ku haysid. Marka tan kalena waxaa waaye qofka inuu, waxay dhahaan culummadu, in cibaadadan uu ku farxo, inuu ku farxo. Saddexda markaad la timaad, waxay dhahaan xalaawat siyaam ayaad helaysaa. Ma ujeedaa? Xalaawat iimaan waa in la helaa, xalaawat asalaa waa in la helaa, xalaawat alcibaada waa in la helaa, xalaawat tilaawat alqur'aan waa in la helaa. Cibaadaadku dhan waxaa la rabaa qofka inuu dhadhamiyo, ma garanaysaa, marka uu la imaanayo. Marka walaalayaal, waxaa waye salafku marka saasay ahaan jireen. Dad waxay ahaayeen cibaadada siyaamka awqaadooda oo dhan mashquuliya, masaajidda maarata isku xabisa si soonkooda u ilaaliyaan. Masaajid markay isku xabisiyaanna inay seexanayaan maaha, sida dadka qaarkood masaajidka intii la yimaada maanta o dhan waa la jiifaa. Dadka ictikaafaya qaarkood markaad u fiirsatid ama dadka masaajidka iska imaanayaba, duhurkii casirka kadib waa la jiifan, bacda casr dad baa ku noqonaya hurdada. Taamaa masaajidka waxa waaye waxaad u imaanaysaa inaad la timaadid maaragtay cibaadaad, ama dikri ha noqoto, ama salaad ha noqoto, ama Qur'aan akhris ha noqoto, ama dadkood wax u sheegta ha noqoto. Marka insha Allahu tacala kuwii ka faa'idaysta Alla subxaana wa tacaala. Mawsimkii waxa weye runtii culimada qaar waxay ku tilmaameen fursat alcumr, waa mawsim altaacaat walcibaadaat, waa fursa qaali ah. Dad baa Ilaahay wuxuu qadaray inay soomaan 60 soon, 50 soon. Dadkaas la mid maaha qofka laba soon ama saddex soon soomay. Marka soonkan hadda kuu soo galay waxa waaye kan dambe inaad gaari doontid ma ogida, ka faa'iidayso. Marka Alla subxaana wa tacaala hana gaarsiiya annagoo caafimaad qabno, nabad qabna, kuwii ka faa'iidaystana naga dhigo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
جزا الله عن الشيخ خير الجزاء. Waxaa inooga xigi doonta kalima xawla cinwaan hadyi النبي صلى الله عليه وسلم في شهر رمضان, oo uu noo soo jeedin doona Sheikh Maxamed Macalin.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. أيها الأخوة، walaalaha igu horreeyey Allah ka ajirsiiyo. Kulleyba mowduuca hadda maaragtay aan lagu qoray oo hadyu nabiy sala Allahu aleyh wasalam fi Ramadaan, marka waa inta hore looga hadlay unbay tahay, laakiin waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala dhowr qodob. Maadaama bisha Ramadaan ay tahay bishii bilaa ugu fadliga badnayd, nabiga sala Allahu aleyh wasalam way ugu socnayd bilaha kale. Waa bil laga buuxiyey oo lagu dhammaystiray daacaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu dhowaanayo. Waa bil lagu dhammaystiray Ilaahay wax kasta oo lagu dhowaado.
Nabiga sal Allahu alayh wasalam, sida axaadiista maarata kusoo aroortay in badan oo ka mid ah, hadigiisa waxaa ka mid ahayd inuu Qur-aanka nooleeyo, qiraa'atu kathratu qiraa'ati alqur'aan, Qur-aanka akhrintiisa inuu badiyo. Taasina waxaa daliil wa Jibriil calayhi salaatu wasalaam inuu imaan jiray oo Qur-aanka marka la daraasayn jiray. Taasi marka waxay ku tusinaysaa Nabiga sal Allahu alay wasalam inuu Qur-aanka aad u nooleyn jiray, maadaama ay tahay Ramadaanka bishii Qur-aanka soo degay. Sidoo kale kaana ajwad annaasi bilkhayr, marka Ramadaanka uu soo galo khayrka ayuu mataqaanaa aad ugu degdegi jiray oo u deeqsinimo badnaa. Taasina waxay tahay inuu sadaqaadku uu badan jiray, alixsaan ila alfuqaraa, masaakiinta loo naxariisto uu badan jiray. Maaragtay sidaad naloo sheegay, Ramadaanka maaragtay fursatul cumri waa. Hadda in badan oo naga mid a walaalahayn sida nagula dukanaya Ramadaankii hore oo hebel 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 aan dhihi karno, maanta tawafaahu lmaniya, way dhinteen. Annagana hadduu kana gaarsiiyo midka kale soo xiga saan noqon doono, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa og. Ilaahay Ramadaanaad badan na gaarsiiyo annagoo caafiya iyo khayr iyo mataqaana maaragtay ku sugan, Allah na gaarsiiyo. Sidoo kale hadiga Nabiga sal Allahu aleyh wasalam waxaa ka mid ah inuu dadka ku baraarujin jiray inay suxuurtaan. Tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka, suxuurta baraka ayaa ahaatay. Marka dad badan waxay ku leeyihiin haddaan cashay waa iska seexdaa. Laazim ma aha inaad suxuuratid, inaad soontid ayaa laazim ah, laakiin waxaa ku dhaafay khayr badan, barakadii lagu sheegaa ku dhaaftay. Marka labaad waxaa ku dhaaftay waqtu nusuuli ilaahi, waqtigaas qofka soo jeeda 8 saac wixii ka dambeeya ducaysta oo Allah uu leeyahay man yadcuunii fa astajiiba lahu waman yastakfirnii fa akfir lahu. Marka waxaasaad helaysaa qofkii marka suxuurta soo kaca maalintani mataqaana wuxuu la mid yahay qof quraacday, ilaan 10 saac iyo bar qof cunto fiican cunay. Maanta mataqaana marka 6 saac la gaara baahi ahayse dhihi maayo hadduusan canug yar ahayn. Marka wuxuu helayaa marka quwaddii mataqa daacada Ilaahay inuu jeclaado. Sidoo kale Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu hadigiisa ka mid ahayd tacjiilu fitrihi wa ta'khiiru suxuurihi, in maaragtay la dedejiyo afurkii oo qoraxa markay dhacdo oo la hubsado in la afuro, oo sidii waagii hore aan dhihi jirnay oo mataqaana xaadaan fiirina ilaa ka madoobaato. Taasi waa iska mataqaana waa war Soomaali waa. Ee waxay tahay qorax haddii mar dhacdo maaragtay waa in maaragtay la afuraa, suxuurtana maaragtay waa in la suxuurtaa ilaa fajarka laga gagaaro oo aadaanka mataqaana salaad subaxa lagu aadamo. Sidoo kale Nabiga sal ly slm hadigiisa waxaa ka mid ahayd in uu ducaysan jiray cinda aliftaar, marka la afuro, khayri dunya waalaakhira, oo ifdaarka markii la afuraayo mataqaan la ducaysana waa maaragtay dacawaadkii aan la celinaynin, asaa'imu idaa afdar. Marka waxay ka mid tahay qofka sooman markuu afuro in maaragtay ay ka mid tahay in iyadan la ducayso aan la hilmaamin. Midda kaloo saddex kale waxay tahay hadigiisa waxaa ka mid ahayd Nabiga sal alay wasalam kaana laa yadacu aljihaad fi sabiili illah fi Ramadaan, inuu jihaadi jiray iyadoo la ogyahay jihaadka dhibka uu leeyahay, Khaliij alcarab oo mataqaana kulaylka uu zaa'id ahaa, wamaca dalika inuu jihaadi jireen, uguma tegaynin maaragta Ramadaana soo galay ilaa iclaau kalimatillah uguma tegaynin. Sidaa darteed futuuxaad ayaa dhacay. Waa ogtihi waqactu lbadr maaragtay yowma alfurqaan, yowma taqal jamcaan, waqtigii dhacday waxay ahayd fii Ramadaan. Fatxu Maka maaragtay adharu biqaaci alard, meesha ugu daahirsan ugu wanaagsan maaragtay waxay dhacday waqti mataqaana mar Ramadaanka ayay dhacday. Sidoo kale haddii Nabiga sal Allahu alay wasalam waxaa ka mid ah inuu maaragtay hadduu safro, hadduu doonana afurayay, hadduu doonana ou soomayay, asoo fiirinaya xasaba duruuf asoo fiirinaya. Sidoo kale hadigiisa waxaa ka mid ahayd kaana yactakifu fi alcashri alawaakhir waayqada ahlahu wa axya alleyla wa axyaa leylahu wa shadda mi'zarahu, inuu maaragtay tafaruqayo cibaadada 10-ka Ramadaan haddii la gaaro, 10-ka daba Ramadaanka haddii la gaaro, sidaas ayuu ahaa. Sidoo kale Nabiga sal Allahu alay wasalam hadigiisa waxaa ka mid ahayd inuusan siwaaga iyo cadayga uusan ka tegaynin Ramadaan walaa fii gayrihi, oo maaragta aqwaasha qaarkood makruuh waa laleeyahay Bacda maaragtay zawaal shamsi laleeyahay sunnada rasuulka ka mid maaha. Nabiga sal allahu alay wasalam wuu cadaysan jiray fi kulli waqt, wuu cadaysan jiray, mana ka tegayn, hadigiisayna ka mid tahay nabiga sal allahu alay wasalam. Mid ugu dambaysa waxay tahay haddii nabiga sal allahu alay wasalam ka mid ah in maaragtay imsaak wax la yidhahdo una jirin, imsaak wax la yidhahdo una jirin, oo imsaaga uu yahay keliya xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswadi uma atimu siyaama ila alleyl. Marka in la wado ilaa mataqaan maaragta fajarka lagu aadimayo salaad subax maaragta la wado, aan waqti aan maaragta aanan ahayn oo khaas aanan jirin. Marka hadigaas iyo in badanoo kamid oo axaadiisiina oo naga horreysay mataqaan lagu sheegay ayaa kamid ah. Marka laqad kaana lana fii rasuulillahi uswatun xasana, rasuulka Ilaahay ku dayasho wanaagsan ayaa noogu sugan. Waa in nabiga lagu daydaa, camal kastoo la samayna waa in nabiga ugu dayanaa, aan iska dhaafnaa waxyaalaha maaragtay hadii nabiga khilaafsan oo maaragtay bidcada iyo dalaalaadka ku salaysan, sida dadka qaarkood masaajidda qaarkood mataqaanaa soonkii mataqaanaa habeenkii maqribkana loo xiraayo, salaad subax marka cishaha taraawiix la dukadana loo xiraayo, laga daba jiibinayo. Taas ka mid ma aha haddii nabiga sal allahu alayh wasalam, ka mid ma aha. Nabiga wuxuu noo yiri sala allahu alayh waalihi wasalam: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Marka intaas in kusoo koobay, jazakum Allah khayr, baarak fiikum. Ilaahina naga dhiga subxaanahu watacaala kuwa ramadaankan gaara, sidoo kalena mataqaanaa u guta cala alwajhi aladii yurdiihi cannaa. Ilaahay subxana wataala naga dhigo. Wajazakum Allah khayran. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Jaza Allahu can asheykhi khayr aljazaa, sida wanaagsan uu waqtigana nooga ilaaliyey. Haddana waxaan soo dhoweynayaa insha Allah Sheekh Xasan Sugo oo nooga hadli doona, wax nooga taaban doona daqiiqadaha yarka ah, shuruutu man yajibu calayhi asawm, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الإخوة وأيها الأحباب، horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin intiina joogto si aad uga qayb qaadataan baraarujintan kooban loogu talagalay bisha Ramadaan ee barakaysan. Inta badan dadka isku mid ma noqon karo, waxyaalo badan baa lagu kala horeeyaa. Nabigeena calayhi asalaatu wassalaam wuxuu yidhi: man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Ninkuu Ilaahay khayr la doonayo, diinta fahankeeda ayuu siiyaa, diintuu fahansiiyaa. Marka ummad waxaan nahay mar kasta u baahan in la xasuusiyo, la isbaraarujiyo. Culamada barkood waxay leeyihiin wax cusub oo hadda diinta lagu soo kordhinayo mase lagu barayo ma jiro. Haddaadba diinta ku dhalatay, inaad baratana waad u baahan tahay, laakiin inta badan waa wixii aad taqaana ma kuu sheegaa waay, waxaad taqaana ma kuu sheegaa. Aayadda Qur'aankayna ku caddahay: wadakir fa ina adikraa tanfacu almu'miniin. Xasuusi, waayo xasuusta ruuxiga ah oo diinta ku saabsan qofka iimaan kale ayay anfacaysaa. Ilaah naga dhigo kuwaas. Ikhwatii fillaah, culammada iga horreeyey masaa'ilsha ku saabsan soonka fadligiisa iyo wixii kale oo la halmaalo baa nagu filan, laakiin anigana jaanibkii la ii idmay oo laga codsaday inaan wax ka sheego insha Allahu tacaala ayaan isku dayayaa intuu Ilaah iga waafajiyo insha Allah. Waxyaalaha aan isfaraynana waxaa waaye masaa'il ku saabsan bisha Ramadaan. Marka inaan fahansannahay mase wax uu noo kordho si Ramadaankan sanadkan, waayo waa nicmo Ilaahayna siiyey, na gaarsiiyey. In badan baa dhinteen. Xalay hataa wiil baan duugaynay oo nin iska yaro hadda iska saqiir ah, laakiin wuu fahmay, waa mumayiz waaye. 7 sano wuu dhaafay, 11 jir buu ahaa. Kadib qabri kalea nagala daba keenay oo gabar baana meesha ku dhimatay, isbitaalkan hadda agteena ah.
Nin baa maalin meeshan uu istaagay oo wuxuu yidhi, meeshan aan la yaabo, meeshan waa meel cajiib ah. Dad baa yacni guryaha jiraayoo meeshan waa la degan yahay. Kadib meeshana waa isbitaal weyn, meeshana waa masaajid, dhinaciisana waa qabri. Marka meeshaas cibra ayaa ku jirta. Haddaad xanuunsato isbitaalka lagu geyni, haddaad dhimato masaajidka lagu keeni, waa lagugu tukan. Haddii aad dhimatana qabriyada maba sii fogee, waaba kanba dhinaceeni waay. Marka cibro weyn baa ku jirta. Likulli shayin aaya. Shay kasta aad fiirisan, hatta albaabkan keliya haddaad fiiriso, waxaad arkaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacni aayaadkiisa, ishaarooyinka ku jira ayaad arkaysaa. Marka ikhwatii fillaah, arrintaas waa u baahannahay, laakiin hadde waxaa waaye laga yaabaa inaan mashquul aan nahay iyo ghaflatu saalixiin, iska mashquulsannahay iyo khafla oo iska caadi oo dadka iba ku jirta ayaa iska jirtaa. Masaa-isha ku saabsan qofka soonka ku waajibo, shardiga koowaad oo qofka soonka ku waajibayo waa islaamnimo. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa iclaan. Haddii la dhaho maanta diintiina ayaan kaamil idinka dhigay, waxaana idinkaga raali noqday, raalli idinka noqday inaad muslimiin ahaataan. Yani nicmadayda ayaan idiin taam yeelay, waxa nicmo islaamnimada ka weyn ma jiro. Haddana waxaa waaye waradiitu lakum alislaama diina, yani islaamnimadaas ayaan idinka raali noqday. Maanta kuwa aan laga raali noqonin baa jira oo gaalo ah, oo hataa hadday soomaan oon soonkooda uu ka ansaxaynin, waayo shardiga asaasiga ahaa oo islaamnimada ka maqanbo. Falaa yajibu asawma calaa kaafir, qofka gaalka ah soonka kuma waajibayo, kan murtadka ah, kan diinta ka baxay, labadaasba kuma waajibayo. Waman yakfur biliimaani faqad xabita camalu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Qofka iimaanka ku gaaloobay oo diintaba soo gelin, camalkiisa waa yani baatil waay, aakhirana wuu khasaari. Marka categorygaas iyo boundarygaas Ilaahay waa naga saaray oo muslimiin buu naga dhigay. Soonkana anigu waajib nagu yahay. Xataa aayadda Qur'aankana loo akhriya, yaa ayuha aladiina aamanuu, mar kastana aan maqlayn, kutiba calaykum asiyaam, addamiiru yacuudu ilaa almuslim. Qofka muslimka ayaa lala hadlaya, gaala lama hadlayo. Shardiga labaad, ikhwatii fillaahi, waa altakliif, qofka mukalafka ah. Culammada waxay sameeyeen laba shardi bay shardiga ku soo koobeen, shartaani fii shartin waaxid. Takliifka laba qof waa yani aan mukalaf aan noqon karin. Qofka sabiga, ilmaha yaryar, soonka waajib kuma ah, laakiin way fiican tahay marka ay sinu tamyiiz, qofka 7 jir markuu gaaro, alagoo laga soo qiyaas qaadanaya xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u sabcin, ilmihiina salaada fara, soonkana saas oo kale la mid waay, ila uu qofka cunuga uu ka baaliqo. Calaamadaha buluuqna waa la garanayaa. Qofka rag hadduu yahay, wiil hadduu yahay, waa in uu riyooda. Markuu riyoodana kadib wixii la arki jiray uu arko. Tan kaloo ku xigto waa da'da oo 15 jir waa inuu gaaro. Gabadhana waxaa waaye waa inay caado ay ku dhacdo. Marka ilaa uu da'da uu ka gaaro soonku waajibkuma aha, laakiin waa lagu barbaariyaa, yani waa lagu train gareeyaa si uu u barto oo u soomo. Khayrka ka imaanayana waalidiintiisa ayaa helaya. Cunuga saqiirka markuu dhinto, uusan weli uusan baaliqin, ducooyinka nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah, allaahuma jacalhu dukhran liwaalidayhi. Ilaahayow, kan wixii asaga uu sameeyey, yacni wax accountiga aakhira ugu jiro waalidiintiisa Ilaahu ka dhig. Marka ilmihii haddaad ku barbaariso inay soomaan oo maasha Allah ilaa galabta la gaaro oo ay kula afuraan, wixii kheer oo ay ayaga la imaadeen, insha Allah ayagana tarbiyay u noqonaysaa wanaagsan, adigana ajar iyo xasanaad ayaad ka helaysaa.
Shardiga saddexaad, ikhwatii fillaah, waxaa waaye alqudra, qofku inuu awood u leeyahay. Waxaan kaloo ilmaamay shardaani fii shardin waaxid, aljunuun. Qofka hadduu waalan yahay mukalaf ma aha, yacni shardigii takliifka lagama helin. Waalnida waxaa kaloo lagula xiray mise la socotaa qofka mactuuha oo waxbaba fahansaneyn oo iska doqonka ah, saas oo kale la mid, iyo qofka miirkiisa uu maqan yahay. Kuwa laakiin miirkooda ayaga yacni naftooda dulmiyey oo miirka isdhaafiyana way jiraan. Boqolaalaha maalmahan wada waalan, waxayna ku waasheen qaad iyo darooga. Dad badan baa oynahaya oo ciyaalkoodii khadka ka baxay. Taas Ilaahay bay la taalaa. Laakiin qofka markuu maskaxdiisa maankiisa uu maqan yahay, wax takliif ah oo marka asaga saaran ma jiro. Culammada laba kaloo shardi bay raaciyeenoo qofka inuu muqiim uu yahay oo uu joogo, uusan musaafir ahayn. Waxay dhihi jireen saxaabada ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, xadiid oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, yacni kunna nusaafiru maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan la safri jirnay. Qof qofka kala ceebaynaya, dad soomaneen iyo dad sooman bay kala ahaayeen. Famaa kaana man yuciibu assaa'imu cala almuftir, qofka sooman kan afuran muusan ceebayn jirin oo kuma ciladeyn jirin. Saas oo kale kan afurana kan sooman kuma ciladeyn jirin. Laga yaabaa qofka daaqadiisa inay u fasaxdo oo u saamaxdo inuu soomo, laakiin takliifkii oo lagu kallifay inuu soomo, laazim musaafir baa tahay inaad soonto, meesha waa shart, yani waa laga saaray. Shardiga kaloo u dambeeyo waa khaaliya min almawaanic. Yani tan waxay khaas ku tahay dumarka. Yani qofka hadduu caado ku dhaco, gabadha ay caado ku dhacdo mise ay dhasho, inta muddada ay macnaha waqtiga loo ay ku jirto soonka kuma waajibin. Marka insha Allah intaas yar baan kusoo koobayaa. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa yani an yudkhilahu calayna wanaxnu biridaahu in sha Allah, an yudkhilahu calayna biridaa'ihi subxaanahu wahuwa raadin cana, isagoo raalli naga ah Ilaahay soonkaa naga gaarsiiyo insha Allah. Jazaakum Allah khayran.
Sheekh, Allah ka abaalmariyo kelimada qayimka ah. Haddana waxay noogu xigi doontaa kelima Sheikh Alwaalid Sheekh Cabdiraxiim Abulcaynayn. Kelimada waxay ku saabsanaan doontaa man hum asxaabu alacdaar insha Allah, waa kuwee dadka maaragtay loo cudurdaaray oo markaa aanan soomayn, soonka loogu cudurdaaray. Falyatafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. In sha Allahu tabaaraka wa tacala, asxaabu alacdaar kelimadu waa iska kooban tahay. Culimada horta khayr Allah siiyo, jazaahum Allahu khayra aljazaa, waqtigooda ay bixiyeen iyo maaragtay kelimaadka mutanawica ay kala qaateen iyo tambiihaadkaas. Had iyo jeer bini aadamku baraarujin buu u baahan yahay. Walow aad moodii hadda alazmina almutaakhira iyo futuuxaadkan faraha badan iyo miidiyaha iyo tashiilaadkan faraha badan, waxyaabo badan oo faa'iidana wuu keenay, dhib badanna wuu keenay, salbiyaad badanna wuu keenay. Salbiyaadka waxaa ka mida uu keenay inuu qofkiiba uu cilmigii ama shaygii macluumaadka uu heli jiray, ihtimaamka siin jiray, inuu yidhahdaba cidba uma baahnidba, meeshaad doonti baad ka heli, webkaadaad geli, waxaasaad geli. Taas waxay keentay inay yaraato ama masaajidda imaanshahoodii ama cilmigii qaadashadiisii ama dalabatulcilmigii. Marka arrintaas laakiin sax muuha arrintaas. Nacam, tashiilaad ha ahaado, laakiin waa kaalmo wey, laakiin wax lagu kaaftoomi kara moo inuu qofku yidhaahdo anaa halkan waxoo dhan ka baranhaya. Arrin aan saxayn wey. Waa inaad macallim yeelati asaasiyaadka kuu dhiga, aad maaragtay kadib baa marka wixii aad kaalmaysan karti. Marka waxaan leeyahay dadku maaragtay arrinta ayaanay ku kadsoomin. Bisha Ramadaan wax yar nooga dhimaya, Ilahay subxana wa tacala hana gaadhsiiyo. Kelimadayda markaan usoo dego asxaabul acdaar, markaanu soo ururinno horta shareecadeenna Islaamka, Allah subxaana wa tacaala meelo badan buu kaga hadlay diinteenu inay yusri tahay. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilahay subxaana wa tacaala shay kastoonu lagu waajibiyey Kolba wuxuu la soconayaa calaa xasabi daaqa, kolba awooddeenna. Cimraan bin Xuseen xadiidkiisa waa kuu nabigu yidhi, haddii aada istaagga ku tuka haddaada karayni, fadhiga ku tuka, wahaakada fadhiga haddaada kari weyda, jiifka ku tuka. Kolba marxalada inta awooddaadu ay tahay buu waajibaadkuna kula soconaya. Wuu kaa dhici waajibka haddaad awooddaadu qaybo ka mida aad kari weyda, wuu kaa dhacaya, badiil baa lagu siinaya. Idan diinteennu xaraj ma aho, yusrina weeye. Saa darteed cibaadaadkii dadkii waxaa la siiyey rukhas baa la siiyey. Markaan soo ururnay rukhaskaa dadka la siiyey, haddii la bastiyana lix qof bay noqon hayaan, lix sinfi weeye. Haddii lasoo ururiyana afar baa laga yaabaa inay noqdaan ama wixii lamidka. Tusaale ahaan waxaa ka mid a qodobka koobaad, haddaanu basdino lix ka dhigno, qof da' la soomi waaye, da' baa haysa, waa waayeelnimo. Qodobka kale labaad waa musaafir. Ka saddexaad waa nin mariida oo maradkiisa iyo xanuunkiisana inuu bogsoodo la rajaynayo. Ka afraadna waa qof mariida oo maradkiisa aan la rajaynaynin inuu bogsoodo. Ka shanaadna waa gabadh uur leh. Ka lixaadna waa gabadh nuujinaysa wey. Lixdaas sinfi bay culimmadu ku soo ururiyaan asxaabulacdaar. Way jiraan kuwo kaloo xaalad daari ay ku timaado, maalan qofkii gaajo badan baa haysa iyo maaragtay wax badan, marka ma xajin karaba soonkii, inuuba halaag iyo dhimaansho ama oon uuba maarata u dhinto, waa marxala, laakiin shay maarata had iyo jeer joogta ma. Lixdaas sinfi bay culimmadu ku soo ururiyaan saaxibulcudur, shareecaduna ay ruqsad siisa inuu afuro. Intuba marka culimmadu waa isku raacsan yihiin in la afuro dhammaantood lixdaas sinfiba, laakiin badiilka ay bixinayaan iyo shareecadu badiilkay siisay bay ku kala duwan yihiin. Haddaanu soo ururno afar aan ka soo dhignana, waxay noqonayaan maradka hal xabbaan ka soo qaadaynaa, ama mid laga bogsooday ha ahaado ama mid aan la bogsoonayn ha ahaado, hal xabbaan ka soo qaadaynaa. Gabadha uur kale iyo midda murdicadana hal mid baan ka soo qaadaynaa. Musaafir iyo waayeel, afartaasna markii lasoo ururiyo afartaasay culimmadu ka dhigaan. Badiilka la kala siiyey iyo qaababka la kala siiyey, laba sinfi waxaa la yidhi ayagu raashin bay bixinayaan, soon lagama rabo. Laba sinfi, lix hadday ahaayeen, laba ka mida raashin wey. Waa qofka da'da la soomi waayey, waa waayeel, da'da lama rajaynayo inuu qofku dib u yaraado ama ciladeedu ay ka tagtay lagama rajaynayo. Idan waayeelnimo ayuu la soomi waayey, raashin buu bixinaya. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun dacaamu miskiinin. Ayadaas maaragtay Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu yidhi waagii hore wuxuu ahaa soonku bidaayadiisi khiyaari buu ahaa. Marka kuwa soonkii kari kara waxaa dushooda ah khiyaari weeyaan, haddaad doontina waad soomi, haddaad doontina raashin baad bixinaysaa. Markii dambe ay soo degtay faman shahida minkum shahra falyasumhu baa aayaddii la nasakhay. Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay mansuukha ma aha, laakiin waxay ku qaydan tahay dadkii waayeelada baa kusoo hadhay. Qofkii waayeelka ahaa oon soonkii aana kari karin way iska afurayaan, raashin bay bixinayaan. Idan qofku da hadduu la soomi waayo waa raashin weeyaan wuxuu bixinayo. Qodobka sinfiga labaad ee raashinka laga rabo waa qofka xanuunka bukaan socoda oo xanuunkiisa Ilahay baa caafimaad haya, laakiin sida la yaqaano ama dhakhaatiirtu sheegaan laa yurjaa bur'uhu, caafimaadkiisa aan la rajaynayn, waa bukaan socod wey. Macaan sonkor oo hay uu qabaa oo maaragtay lambar saraa, xanuunadan kale bukaan socodka joogtada ayuu qabaa. Idan kaana raashin buu bixinayaa. Labadaas sinfi waa raashin bay bixinayaan, labadaas sinfi raashin bay bixinayaan. Afartii kale ee soo hadhay, musaafirka iyo gabadha uur kale iyo gabadha maaragtay nuujinaysa iyo maaragtay qofka mariidka inuu xanuunsada laga rajaynayo, intaa markii laisku soo ururiya afartaas qadaa laga rabaa iyaga. Musaafirku waxaa la yidhi saddex shardi baa loo shardinaya qofka musaafirka, yay fuqaadu dheheen sida jamhuur ahlicilmi afar shardi buu leeyahay bay dheheen. Afartaa shardi waxaa ka mid ah safarkiisu waa inuu masaafatulqasri, safar salaada lagu gaabiyo oo masaafadu u safray 80 kilomitir iyo wixii ka badan waa inuu safarku dhan yahay. Midda labaad waa inuu safarka iqaamo iyo nagaadi waa inayna soo dhexgelin, waa inuusan nagaanin oo maaragtay uusan safartii jabinin. Ta saddexaadna safarkiisa waa inuu mubaax yahay. Safar macaasi hadduu safro, almacaasi laa tunaad birukhas, rukhaska laguma banaysta shayga macaasida. Qaadicu dariiq weeyaan, dad inuu soo dhaco u safray, inuu wax sameeyo u safray, xumaan, gabadhi maxram la'aan bay safartay, ruqsadaa may laho. Saddexdaasaa safarka loo shardinaya. Masalada kale, qofkii mariidka laa yurja maaragtay yurja bur'uhu, waa lug buu ka jabay, malaariya haysa, qandhaa haysa, maalmo mucayanu yar xanuunsaday, Intaa wuu iska afuri. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Marka maalmahaasuu xanuunsaday buu afuri, kadibna waxa weeyaan uu dib buu u qadaynay. Culimmadu marka waxay dhahaan xanuunkaas nusuusta caamkay yaanu ka faa'iidaysanaynaa. Waxaa shardi ah xanuunkaas xanuun mashaqa iyo culays hadduu dhaho aad soonti, inuu xanuunkii zaa'idahayo ama xanuunkii maaragtay bogsinyihiisa uu dib dhacahayo, waa inuu mashaqo iyo culays dareemayo. Laakiin xanuun aana waxba dhibaato lahayn, dhib ma lahayn hadduu soomo. Idan ninka mariidka ana qadaa laga rabaa. Gabadha murdicada ah iyo nuujinaysa iyo gabadha uurka leh ayadna waa masaa'isha waxay ka mid yihiin loo baneeyey inay afuraan, laakiin dood baa ka jirta hadday afuraan maxay samaynayaan. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, xadiid Anas bin Malik Alkacbi Alqushayri oo sunanka ay soo saareen Abu Daawuud, Tirmidi, Ibn Maaja iyo Nasaa'i iyo khayrkoodba, wuxuu nabigu yidhi: in Allaha wadaca can ilmusaafiri shadra asalaati wa can alxubla waalmurdici alsawma aw asiyaam, yani aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu ka riday qofka musaafirka salaada niskeed, waa salaada rubaaciga, nis buu ka riday, bimacnaa inaad gaabin karti oo laba laba ragcood aad u tukanaysa. Qofka musaafirka iyo gabadha uurkale iyo midda nuujinaysana soonkii buu ka riday. Halkaasay culimmadu waxay u daliishadeen soonkii gabadha ruqsaa la siiyey inay afurto, uur hadday leedahay iyo hadday nuujinayso. Laakiin ruqsadaa la siiyey maxay badiilka, maxay ma qadayn mase raashin bay bixinaysaa? Jamhuuru ahlulcilmi waxay leeyihiin gabadhu way qadaynaysaa. Jamhuuru ahlulcilmi, culimmada aqlabkoodu, inay raashin bixinayso oo qadaynayso, ama nafteeda ha u cabsato ama carruurta ha u cabsato ama nafteeda iyo carruurta isku jira ha u cabsato, maaragtay sida ay culimmadu u badan yihiin waa qado wey. Maxaa yeelay waxay taagan tahay baa le qofka dumarka ah, ma qof mariid oo xanuunsada oo inuu bogsoodo la rajaynayay bay xaaladeedu u dhowdahay, mase waayeelkii aana laga rajaynaynin inuu dib dhallinyaro u noqdaa xaaladoodu yaa la haleeshiinaya. Cabdullahi bin Cumar iyo Cabdullahi bin Cabaas fataawaad ka sugnaaday waxay leeyihiin raashin bay bixinaysaa oo qofkii da'dahaa iyo qofkii mariidka ayaan bogsoonaynin bay haleeshiiyeen. Laakiin jamhuur ahlicilmi qiyaas bay u kaceen, qiyaas bay qaateen oo ah in looga qiyaas qaadanayo musaafirkii oo xadiidka lagu sheegay. Ibnu Baas oo kale raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay xadiidkan musaafirkii lagu sheegay iyo qofkii dumarka ee uurkii ama nuujinaysay la yidhi soonkii baa laga riday, musaafirka meel kale waxaa lagu sheegay inuu qadaynayo, fakadalika mar'adiina waa looga qiyaasanoo way qadaynaysaa wey. Wa hada huwa maaragtay qowl jumhuur ahlilcilmi inay gabadhu qadaynayso. Hadduu doono soonku ha taraakumo oo laba soon ba ha lagu yeesho, tartiib tartiib bay u qadaynaysa. Fuqahada qaar baa waxay leeyihiin haddii nafteeda u cabsato raashin bay raacinaysaa, taasoo kale waxaasoo dhan waa laga xoog badanyay. Marka markaan soo ururino, asxaabulacdaar lixdaas sinfi weeye. Hal su'aal baa laga yaabaa inay timaado la yidhahdo kuwa la yidhi raashin bixiya, ma raashinkii noo maaragtay intee la bixin? Waxaa weeye waxaa la bixin 600 oo garaam baa la bixinayaa. 600 oo garaam waa nus kiilo iyo 100 garaam wey. Kiilo hadduu qofku ka dhigo wax dhibaa ma leh, waa 600 oo garaam ayuu qofkii bixinayaa oo siinayaa qof miskiina. Uu hadduu raashin u kariyo afuriyana waa sax wey, hadduu raashin caydhinhaan u siiyana ayna sidoo kale wey. Goormuu bixinayaa? Alamru fii saaca, culimmadu way ku kala aragtid waan. Qole waxay leeyihiin bishi markii kow noqotoba hadduu bixiyo wax dhiba male ay leeyihiin. Qolena waxay leeyihiin haddii markay dhammaatuu bixinaya. Laakiin sida ugu fiican cibaadaadka lagama hordhaco, cibaadaadka lagama hordhaco. Inay bishii markay kuu dhammaato aad hal mar bixisi iyo inaad markay 10 beri ku dhaaftaba aad saa u bixiso oo saa u wadi, labaduba alamru fiihi saca weeyaan. Inahaas su-aasha kale kusoo xiga qofku isweydiin karo, qadaha qofka lagu leeyahay inaan xidhiidhiyo ma shardiba? Maya. Mar haddii qada lagu leeyahay inaad ayaamihii ayaama macduudaad maa lagaa rabaa. Marka khamiis iyo ithniin haddaad hal dhagax laba shimbir ku dishi, khamiis iyo ithniintii aad qadihii aad soonti, sidaa ay uu qofkii ku dhammeeyana falaa xaraj, wax dhibaataa ma leh. Marka inahaasaan kusoo khulaasaynhayaa, kusoo khulaasayn lahaa yani asxaabu alcadaar iyo wixii ku saabsan in sha Allahu tacaala. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sheekhana, intaadan ka bixin, su'aal: qofkii afura ka waran bilaa cudur wa takaasulan can asiyaam, famaa xukmuhu?
Qofka afura bilaa cudrin, isagoo wax sababa jirin buu afuray, jamhuur ahlilcilmi waxay leeyihiin waa qado waa lagu leeyahay, waa aathim wey, waa qof dembaabay wey, wax ruqsuu haystayna ma jirta. Qadana waa laga rabaa, toobadna waa laga rabaa inuu toobad keeno. Ibnu Xazmi iyo rag lamid ayo waxay leeyihiin wax qada oo maarata si kasta hadduu u qadeeyo ma gudaysay leeyihiin, laakiin waa laga xoog badan yahay. Qada lagu leeyahay maaragtay biduuni cudrin hadduu afuray, Qadaa lagu leeyahay iyo toobadkeen, waana aathim weeye, waa inuu qadeeyaa beddelkeedii. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran jazaa. Waxaan siinaynaa kalima hal daqiiqa ah, tawjiihaat wa tawsiyaat lilculamaa, marka oo loo dardaarma insha Allah jamaacada.
Naxmad Allaha wanusali wanusalimu calaa rasuulihi alkariim. Sidiisiba ruuxa mu'minka khayr kama dhergo, ama inuu dhegaysto ama inuu sameeyaba, xataa yakuuna muntahaahu aljanna, ilaa yoolkiisii uu ka noqdo janno. Waxa la raadinayana muslim weliba taargetka uu yahay, halka la doonayo waa inta wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaan waxa laysu abuurayba waa cibaado. Inay sidaa tahay waxaa ku tusinaya khayr weliba marka laguu sheego intaabay ku egtay, wax badan baad qabatay ma, haddana mid kale, haddana mid kale, haddana mid kale. Ramadaankii baa nugu soo dhow, u fiirso. Ramadaan marka la gaaro, qur-aankii in la aqriyana la badiyo, salaadaho waqti lagu tukado hadeerba sidaa ay tahay, marka haddana dadaalka uu kusii darnaado. Ramadaan ma dukatay? Ma soontay? Ceshihii markaad dukato, taraawiixda duko, salaatuleyl duko, witri duko, rakcateyn qabla alfajri duko. Markaad dukato haddana masaajidka fadhiiso, ilaa ruuxu wuxuu la mid yahay ilaa qoraxda ay ka soo baxdo adkaartaada aad dhamaysato. Ruuxu waxa weeyaan xaj taama gutay oo kale. Haddana duxa duko, haddana duhurkii soo galay arbaca qabla duhri duko, weligaagii allahaagiiba. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Runtu waa intaa. Marka insha Allah Ramadaan marka la leeyahay ee khayrku habata maahane, inta unbaa laga wadaa, laakiin ruuxa mar weliba waa inuu ku jira, mar weliba, ilaa goorma? Ilaa ruuxa uu ka dhinto insha Allah. Marka taa insha Allah aanu daa'inno khayrka, ilaana aanu weydiisano inuu nagu sugo. Daciif baanu nahay, ilan acmaashu khaatimadaa la iska fiiriyaa. Ilaa inuu ducooyinka nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku ducaysan jiray waxaa ka mid ah: axsin caaqibatana fi lumuuri kulliha. Ilaah waa caaqibadanada ee qaybta dambe Ilaahu noo hagaaji. Ilaan ruuxa waxaa laga fiiriyaa muxuu ku dhintay. Waxaad ku dhimato kaa unbay kuu noqon. Marka camalka inta ugu badana ruuxa wuxuu ku dadaalo unbuu ku dhiman. Ruuxa inta ugu badan oo la arkay, man shaba calaa shayin shaaba calayhi, waman shaaba calaa shayin maata calayhi. Waxaad dhalinyarnimadaad ku qaadato inta ugu badan kaa unbaad waayeel ku noqon. Waxaad waayeel ku noqotay baadna ku gudgali doontaa. Waxaad ku gudgashana kaa unbaa lagula soo bixin doonaa. Waman maata calaa shayin bucitha calayhi. Waxaad ku dhimatay ood ku taagneed kaa unbaa lagula soo bixin. Marka acmaasha insha Allahu aanu dadaalno, aanu qabsano, towfiiqdeedana Allah nasiyo ilaa aanu ka dhimano insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Khiyaaray, wixii wacdi iyo waana ah inta waqtiga gaaban hadda inta aan fadhinay baan dhagaysanay. Khayru lkalaami maa qalla wadalla. Kalaamka dee waa kalaam khayr oo inuu sii socdo oo mar kasta aan dhegaysan aan u baahannahay waay, nafteena u baahan anaga ah, bal nafta iyo jirkeena u baahan. Marka bal aan isku dayno inaan ku camal falno wixii aan maqalnay. Horta inaan soo xasuusan karno aan isku dayno, kadibna aan ku camal falno insha Allah. Salafuna asaalix, taabiciinta nimanka ka barteen diinta saxaabada ridwaanullahi calayhim ajmaciin, waxay dhihi jireen: maa kunna natajaawazu 10 aayaatin xataa naclama maa fiiha min alcilmi waalcamal, fatacallamna alcilma waalcamala jamiican. Yani anaga 10 aayadood maana dhaafi jirin, macnaha way akhrisan jireenoo way wadeen, laakiin 10-ka u horeyso aan barano ila aan ka ogaano maa fiiha min alcilmi waalcamal, cilmigii iyo camalka ku jiro. Marka labadaba waa isla barana, inaysan noqonin cilmi dhagood. Miyaa la dhihi jiray dhagood? Soomaaliga waxa waa ku dadaalayaa cilmi dhagood, mana dhagaha un aad wax ka maqashay. Waxaa la rabaa wixii practical, yacni in aad macnaha aad la imaato ood samayso. Allah idin barakeeyo. Maalmo kooban baa ka hartay bishii Ramadaan. Maalmahaas waa inaan isdiyaarinaa oon sugnaa oon yacni ihtimaam gooni ah. Sheekh wuu noo sheegay inta culamada hadlaysay, sheekhna gadaal buu ka sheegay, yacni ihtimaam gooni ah inaan siino oo sidii aad horad aada ahayd aad ka duwanaato insha Allah. Diyaar matiin?
Sidii hore inaan ka duwnaano aan isu diyaarina biidni illaahi tacaala. Ramadaan bilcaadi ee ma aha, waa Ilaahay baa yani haddaad gaarta Ilaahay baa ku haleeshiiyey. Hadduu Ilaahayna gaarsiiyo insha Allah aan ka faa'iidaysano, nastaqnim yani khaniima, wixii khaniimo oo ku jiro inaan gurano insha Allah. Mideeda kale, dad barkood baa supporters ah, they are just supporting the rest. Yani dadka kale masaajidku aadee, qofkan masaajidku taraawiix soo tukadee, adiga ma soo tukanin, qof kale hebel buu taraawiix soo tukaday. Xadiidka wuxuu ah haddii aad macnaha la bilowdo imaamka ilaa aad ka dhamayso, ada habeenka dhan taagneed, sheekh, habeenka dhan ma istaagi kartaa? Marka ayaan supporters mutafarijiin. Caalamkan wuxuu noqday caalam oo dhibka iyo rafaadka iyo dhibaatada iyo dulmiga ka socda lagu qoslayo, bedelkii la ooyin lahaa. Xataa qabriyada haddaad tagto waad yaabay, dadka iska qoslaayeen, dadka iska dalba iska sheekaynayaan. Meel lagu sheekeeya miya? Ma aha. Laakiin qalbigii baa sii adkaanayaayo, axwaashii baa aad isu bedelaysaa. Soo sheekha noo sheegay, xataa cilmiga barashadiisa dadku way ku adkaanaysaa. YouTube-kan iyo yaa la mooda inuu cilmi iyo diin yahay. Wax aad adiga physical aad u baratay iyo practical way kala duwan yihiin, sooma? Wixii practical aad u baratay markaad gasho laboratoryga, ardayda way kala garanayaan. Marka wixii loo sheeg sheegay iyo markii si practical ahaan loo baro iyo mise qofka ku baraya macalinka aad arkayso way ka duwan tahay. Marka kuma dheeraanayo, Allah idin barakeeyo, towfiiqdana Allahna waafajiyo, Ramadaankana Allahna haleeshiyo insha Allahu tacaala, camal iyo cibaado fara badan. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: "Allahuma sallimna liramadaan", Ilaahu Ramadaanka noo dhiib, yani anaa naftayna iyo waxaana ilaahun yani Ramadaanka hadhowna Ramadaanka gacanta naga soo geli, akhiiran wataqabalhu mina, yani naga aqbal. Marka taasaan leenahay insha Allah.
Jazakum Allah khayr, baarak fiikum, shakar Allah xusn ismaacikum. Kulli waxaan kusoo khatimi lahaa diintan maarta aan haysano. Walaalayaal, Nabi Maxamed loo soo dhiibay sala Allahu alayh waali wasalam. Nabi Maxamed dadku uu baray. Marka khulaasa alqowl, maadaama aan soomi doono bisha Ramadaan hadduu Ilaahina gaarsiiyo, in cilmigeeda la barto oo aad maalin kasta su'aal soo weydiinin sheekhiyo dhagtaa biyo iga galeena soonkayga ima jabay aadana soo taagnaanin, aad cilmigeeda baratid oo dhag wax kaa galeen, biyo kaa galeen in kale inuu kala jebin hadda ka hor sii baro. Qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Jahl Ilaahay laguma caabudo, Ilaahay waxaa lagu caabudaa cilmi. Cilmigii Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam loo daawacayo, loo dilayo, loo baabi'iyo, asxaabta rasuulka sal Allahu alay wasalam bahalla u cuneen nagu soo gaaray ayaa laydinka rabaa in la barto. Haddii kale ahayna camalkaada waa loo baqaa, waa in la bartaa. Midda kaloo kale waxay tahay oo dardaarmaya waxay tahay khaasatan ka dhalinyarada ah. Beryahan dambe shuyuukh badana soo baxday, waxaa soo baxay cibaada ghayr Allaahi, Ilaahay ghayrkii la caabudayo. Waa teleefonkaas. Habeenkii waxaa arkaysaa guryaha qaarkood oo nala ka wada dansan yihiin, wax iftiinka baxayo, shan qofood, lix qofood oo guri wada jiifo oo axad axad la hadlaa lahayn, mid kastana uu qoslaa, midna mataqaanaa uu muusoonaya, midna xaalkiisa kale uu yahay. Walaalayaal, xadiiskii noogu bilaabay Sheekh Cabdirasaaq waxaa ku jirtay: yaa baaqiya alkhayr aqbil wa yaa baaqiya shari aqsir. War qofka khayrka dalbayow, waqtigii khayr aad raadsaheeda waa la joogaaye, soo qaabil. Kii shar iyo social media iyo balaayo iyo TikTok qashin dhex taagnaayow, ku macsiisanayow, waqti aad macsiyeysanayda ma joogtide, ka gaabso. Macnaa ma aha bilaha kale macsiyeyso, macnaheedu waxay tahay khayrka la sameeya bishan wuu ka fadli badan yahay bilaha kale. Sharta la sameeyo bishan way ka shar badan tahay bilaha kale. Mudaacaf waa dhihi mayno oo camalkaa mudaacaf, laakiin waxaan leenahay culammada waxay isku raaceen tooda badan in sharta la samaynayo ay ka dembi badan tahay bilaha kale. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala aan ku xirnaano bahalkan mataqaana maaragtay ku baaba'nay, na cibaado gafiyey, maaragtay wiil iyo ciro iyo caruur iyo ciroole na cibaado gafiyey, waa silaax duu xaddayn. Dhanka khayrka bilati axsan oo adeegsano, Ilaahay aan ugu baqno, sababta Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waxaan samaynayno maragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama qarsoona, nagama qarsoona, Ilaahay kama qarsoona. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisaayid xusna sifaat ulcula waxaan ku weydiisanaynaa Ramadaanka na gaarsiiyo, sidoo kalena na waafajiyo maaragtay camalkii, qiyaamkii, qiraa'adii, cibaadaadkii mataqa Ilaahay na waafajiyo. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Wasubxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayh. Wsala allahu wasalam cala mabcuusi raxmat lcaalamiin nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi iddiin.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Sheekh waxa uu taabtay, ma aragtay, wax aad u jira Ramadaanka, sida telefoonada iyo social media, dad baaba la sugta. Teeda kale waxaa jira, sheekhana, musalsalaad oo ramadaaniya jirto oo lasoo daayo, dadka ay la sugtaan Ramadaankii maalinla ah ama haweenkii dadka lagu mashquuliyo, insha Allah. Marka dhalinyarada iyo dhammaan waxaan baraarujinaynaa, insha Allah, in masaajidii lasoo galo, Qur-aan akhriskii la badiyo. Ramadaan waa bil isbedel la sameeyo, waa the turning point, waa qofka muslimka ah uu maaragtay uu isku bedeli lahaa, dunuubtii hore uu ka laaban lahaa oo toobad cusub la imaan lahaa, Ilaahay uu u dhowaan lahaa. Marka insha Allah kelimooyinka qayimka ah Ilaahay hanugu anfaco, Ilaahay hanaga yeelo min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Barnaamijkeenii halkaa ayuu ku egyahay. Culammada ajilada ah Allah ka abaalmariyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.